Liibaan Maxamed waa wiil Soomaaliya oo goor dhow, insha Allah, ku biiri doono Kongareska Maraykanka, xildhibaanna ka noqon doono gobolka Utah. Aarta meel baa joogtaa, waa salaaman tihiin. Waa Maxamed Faarax. Shalow Axad ahayd, taariikhduna ay ahayd bishii afaraad 26-deeda 2026. Xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Utah ayaa convention center qabtay. Kursi bannaanaa halkaas ayayna waxay rabeen inay qof taageeraan oo endorse gareeyaan kursiga la yidhahdo First Congressional District. Lix musharax ayaa tartamayey. Waxaa ku jiray wiil Soomaaliya oo la yidhahdo Liibaan Maxamed. Liibaan taariikhdiisa haddaa idinkaga dhaco wax yar, Liibaan wuxuu ku dhashay Logan, Utah, waa magaalo ku taalo gobolka Utah. Waa 27 sano jir, jaamacadda Utahna dhigtay, ka baxay ama ku takhasusay communicationka, isgaarsiinta. Wuxuu ka shaqeynayay shirkadaha waaweyn, Facebook iyo sidoo kale TikTok. Washington DC ayuu shaqo u aaday, New York City ayuu ka shaqeynayay. Laakiin siduu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay in degaankayga, gobolkayga ii baahan yihiin, sidaas daraaddeed ayaan ka tegay shaqooyinkaas oo aan aaday Utah oo haddeertaan Salt Lake City uu ka tartamayo." Marka lixdan musharax ayay u codeeyeen delegateskii dhammaan imaaday ee dimuqraadiga ahaa oo gobolka Utah ka imaaday, bal qofka iska soo dhex saari lahaayena taageeri lahaayeen. 2026 June 23 waxay doorteen, nasiib wanaag, wiilka Soomaaliyeed Liibaan Maxamed ayay doorteen. Waxaa ku jiray dadka la tartamaya Liibaan Maxamed McAdams nin la yidhaahdo oo ahaan jiray Congress Maraykan ah oo caana ayaa la tartamaya. Waxaa la yidhahdaa Benjamin Michael McAdams. Ninkaas ayuu ka raayay, shantii qof oo kale ka raayay. Xisbiga wuxuu endorse gareeyey Liibaan Maxamed inuu ku matalo ticketka Dimuqraadiga. Marka hadda maxaa dhici doona? Marka hadda waxaa dhici doono June 23 2026 saa idiin sheegay ayaa primary election ayuu xisbiga qabanaya. Marka already xisbiga endorsementkii, taageeranimadiisa waxay siiyeen Liibaan, laakiin lix candidate ayaa tartamaya oo raggan oo laga raayo waxay dhaheen: "Anaga waa tartamayna, diyaarana inaan tartanno, Liibaanna waa la tartamaynaa." Marka qofkii soo raaya oo dimuqraadigan isreebaa wuxuu u gudbayaa general electionka dhici doono, midterm electionka November. Wuxuu la tartami doonaa qof Republicana. Gobolkan Utah waa gobol Republicana, waa gobol caddaana, madowga maba laga helaba, waa ku yar yihiin. Soomaali xoogaa ayaa Salt Lake City, Utah degan. Marka laakiin sanadooyinkii lasoo dhaafay 20% ayay waxay u shift gareeyeen dhinaca bidix oo dimuqraadi ayay caddaanka Utah noqonayaan. Utah waxay caan ku tahay firqada kiristaanka ee loo yaqaano Mormon oo u ogol nimanka caddaanka inay naaga badan guursadaan, hal naag aysan ku ekaan. Waa gobol taariikha buuraleey ah oo dhaqaalo yar iska haysto. Waa gobol qurux badan, fiican. Hadda ka horna waan tegey. Gunaanadkii, Soomaalida Maraykan, Liibaan Maxamed hala taageero. Waxaa taageero u sameeyey o endorse gareeyey Ilhaan Cumar oo ayadana Congress ku jirto. Ninkii Trump ahaa oo Ilhaan ka joogi waayey, Soomaalida ka joogi waayey, haddana aan Liibaan ugu geyno Washington DC oo aan congress man ugu duceyno inuu noqdo. Campaignkiisa ha laga qayb qaato, hala taageero, lacag aanan ku bixino. Xataa haddaan codayn karno gobollada Maraykan aan kala joogno, Minnesota, Ohio, Seattle, campaignkiisa haddaa aragtid, qof walbow wax ku darso, waayo waxaan jecelnahay oo aan rabnaa inuu Liibaan Maxamed primaryga Dimuqraadiga soo badiyo oo dhacayo June 23 2026, iyo sidoo kale general electionka inuu Republicanka ka badiyo. First Congressional Districtigana waxay u badan tahay inay Dimuqraadi tokadan aadaan. Xisbiga Dimuqraadiga badanaa Utah caanka maaha, laguma yaqaano, laakiin maalmahan momentum ayaa jiro oo waxaa la leeyahay, warbaahintu waxay leedahay gobolkii Utah ahaa xoogaa wuxuu u shift gareeyey dhinaca bidix oo dimuqraadi ayuu noqonayaa. Marka haloo duceeyo Liibaan. Trump haddii ay ka cabaadsiisay Ilhaan Cumar, annagana waxaan diraynaa Liibaan Maxamed. Aan dirno Aanu taageerno. Sababta Soomaalida Maraykan looga soo horjeedo waxaa waaye, ayagoo 300,000 ilaa 400,000 ayay ka muuqdaan. Sanad walba, doorasho walba oo Maraykan ka dhacdo, waxaa soo baxdo Soomaali, wiilal iyo gabdho. Marka jaaliyadaha kale iyo communitiyaasha kale way la yaabayin, waana sababta keentay Conservativeka MAGA uu Trump hogaaminayo inuu mar walba Soomaalida target gareeyo, qashin ku tilmaamo. Isagaa qashina, Trumpa qashinahe oo cunsuri ahe. Marka Liibaan Maxamed aan isku diyaarino, aanu taageerno. Fadlan qabiilkiisa ha i weydiinina. Waa wiil Soomaaliyeed oo Soomaali ah, 27 sano jir ah, dhalinyaro ah. Aanu taageerno, aanu soo saarno. Guushiisa waa dhammaantayda guusha. Videoga la wadaaga dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan. Amaan Allah.